Wax badan ka ogow MBZ Organic Products. Maxay iibisaa MBZ Organic Products? Meeqa xarumood ay leedahay? Intee ku taalaa? Waxay ku taalaa Muqdisho. Laba xarumood ay leedahay. Labadeeda xarumood waxay ku yaalaan degmada Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa Towfiiq, iyo degmada Hodan, gaar ahaan Taleex. Laba xarumood ay leedahay, Muqdishoay ku taalaa MBZ Organic Products. Meel walbaa joogtid, alaabteena kusoo gaali karta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Videoga waxaan iigu sharxi doonaa MBZ maxay qabataa, maxay iibisaa, maxaa laga helaa. MBZ waa hooyga daryeelka timaha iyo maqaarka. Waxaa ka heleysaa wax walbo caraf ah, wax walbo timaha quseeyo, productyada timaha iyo skin care-ka. Waxay ku shaqeysaa in ka badan 7 sano. MBZ Organic Products waxaa ka heli kartaa daryeelka timaha iyo maqaarka. Nutritionkani muhiim ku yahay timo haddii lagu dhaho skin, qofku waxaa muhiim u ah nafaqadiisa jirka inuu ogyahay. Jadwalaa lagu sameyn doonaa adigii ilmahaaga yar, nafaqadaada ilmahaada yar haddii ay yar tahay, haddii adiga nafaqadaada ay yar tahay, wax walba oo nutrition waxaa kuu joogto dhakhtar dietitian ah. Xarunta MBZ Organic Products waxaa ka heleysaa agabkii timaha oo dhammaystiran, productiga timaha oo dhammaystiran. Qaybta caraftana kama maqno. Haddii product lagu dhaho carafta, waxaa naga heli kartaa cuudadkii, barfuunadii, cataradii. Insha Allah soo dhawaada. MBZ Organic Products maxay qabataa haddii lagu dhaho, adigan videogan fiirsanaya inaa ka jawaabi doontaa rajeynaya. MBZ Organic Products waxaa ka heleysaa wax walbo caraf, guri lagu carafsado, jir lagu carafsado, wax walbo tin lagu qurxiyo, wax walbo skin lagu qurxiyo oo natural ah. Xaruntan waa natuur ama natural. Waxyaabaha naturalka naga heli kartaa, sad dhammaystiran loogu talagalay timaha, si degdeg ku bixinayo. Waxaa kaloo naga heleysaa wax walbo khuseeyo timaha, haddii agab ahaa lahayd iyo haddii product ahaa lahaa. Mar walbo MBZ Organic Products waxay Cream Nairobi alaabteena way taalaa. Meel walba adduunka aad ka joogtin, MBZ Organic Products alaabaheeda way kusoo gaari karaan. Soo dalbo si fududa, insha Allah aa kugu soo dhiibi doonaa. Waana mahadsantihiin macaamiisheena sharafta leh. Mar walbo insha Allah dad cusubaa nagu soo biiraan. Sababtaas waa videogan sababta u sameynayo. MBZ Organic Products waa hooyga daryeelka timaha iyo maqaarka. Mar walba insha Allah shaqadeena ugu badan aan qabano waa timaha iyo skinka iyo qeybta nafaqada. Muhiimay ku tahay haddii tin lagu dhaho iyo skin. Waxa muhiim ku ah qofka waa inuu nafaqadiisa jirka uu ogyahay. Mar walbana nafaqadaa laga saxaa qofka. Tintaada mar walba haddii agool fara badan ay leedahay, salkoos ay kasii siibanayso, mar walba wax walba aad sameysid oo tintaada ee wax hore u socod ay lahayn, MBZ Organic Products waxay ku haysaa analyskii lagu ogaanayo ciladaha jiro timahaaga, vitaminiska, qalabkii lagu ogaanayo xarunta diyaar uu kugu yahay. Si fududa insha Allah caqabadaha kaa haysta timahaaga iyo skinkaagaba u takhalusi doontaa muddo kooban, insha Allah biidni alkariim. Nagu soo booqda xarumaheena. Marka hadda qofka loo saarayo waa loo sharxayaa wax tintiisa ka jiro, xaaladda heesato, sabab tintiisa ee sidaas ay u tahay waa la fahansiinaya. Mar walbo taliya tusaalo insha Allah noogu imaada. Mar walba insha Allah haddii quus aa ka taagan tahay oo timahaada mar walbo aad dhahdid timahan waa ka quustay, ha ka quusanin. MBZ Organic Products kuu joogto oo ku shaqeynayso timaha in ka badan 7 sano. Marka waa mahadsantihiin asxaabteena quruxda badan. Saliidda Taysiir ayadana waa taqaaniin. Gacanta waxaa ku haya waxaa waaya ku dhahay turmeric and coffee, waa scrub caadi ahayn. Marka waxyaabaha loogu talagalay timaha, haddii product ahaa lahayd, haddii agab ahaa lahayd, ugu imaaw hooyga daryeelka timaha iyo maqaarka MBZ. Inaa fahantay inaa rajeynaya insha Allah. MBZ maxay iibisaa? Wax walboo quseeya timaha, wax walboo quseeya skinka iyo wax walba kalama haraan. Skin iyo timaha haddii lagu dhaho, nutrition kama haro ama nafaqadaada jirka inaa ogtahay. Saddexdaas qeyboodaan u shaqeynaa mar walbana aa u taaganahay. Inaa fahantay inaa rajeynayaa. MBZ Organic Products haddii aa u baahan tahay skin qurux badan, yaa waxay kugu habboonaa aa lagu siin doonaa skin care ama skin careka liskaama sii doono ee maqaarkaada noocuu yahay skin careka kugu habboon aa lagu siin doonaa. Alaab tayo sare leh iyo tala bixin wanaagsan noogu imaada MBZ Organic Products. Haddii aanaa team MBZ, mar walba waxaa u taaganahay.
Waxyaabaha timihiina niiga caawinaya, skinkiina qurxinayo iyo nafaqadiina jirka inaa ogaataan. Shaqadeena waa saddexdaas qeybood aan ku shaqeynaa. Macaamiisheena sharafta leh, customerkeena quruxda badan, halkaan aan iiga mahad celinayaa mar walba insha Allah idinkaan dhiirigelisaan. Xarunta waxaa kaloo ka heleysaa kareemadii loogu talagalay si dabiici jirkaaga u qurxinayo oo naturalka ahaa. Waxyaabaha kiimikaalka ma iibino, anaga waxaa iibino productska naturalka. Mar walba waxyaabaha natuurka ama naturalka iibinaa. Waxaa heleysaa kareen, maasha Allah, si dabiici jirkaa u kobcinayo, si dabiici jirkaa u qurxinayo, nabraha, haaraha, wejigaaga hal midab kuu siinayo oo qurux badan oo kiimikaal ahayn oo natural. Wax walboo natural waa noogu imaan kartaa, haddii jirka lagu nadiifinayo, haddii faceka aa marsanaysid, haddii oo timahaaga aa ku nadiifinaysid, haddii tintaada aa ku bixinaysid, intaba insha Allah waxaa kuu haynaa product dhammaystiran oo tima aha. Waxaan kuu haynaa wax walboo quseeyo timahaaga iyo skinkaaga. Mar walbo skin iyo tima haddii lagu dhahani muhiim waaye nafaqadaada jirka inaa ogtahay. Haddaad ogeyn, insha Allah waa lagu ogaan doonaa, mashiinkii kuu sheegaa nafaqadaada jirka ka heli doontaa xarunteena, xarumaheena. Marka insha Allah soo dhawaada, gobol, tuulo, magaalo, meel walbaa joogtid adeegeena wuu kusoo gaari karaa. Laba xarumoodaa leenahay, waxay ku taalaa Muqdisho, degmada Hodan iyo degmada Yaaqshiid. In badan waa ogtihiin, intaa ogeyn oo nagu cusub insha Allah soo dhawaada. MBZ shaqadeeda waa sidaas. Hadda kadib insha Allah MBZ maxay qabataa haddii lagu dhaho, adigaaba ka jawaabi kara videogan insha Allah. Mar walbo muhiima kuu yahay haddii aan ugu cusub tahay. Mar walba insha Allah MBZ waxaa kaloo ka heleysaa producti. Markii lagu dhaho productiga dadka waaweyn, rag iyo dumar iyo caruurta. Caruurta waxaa u haynaa set dhammaystiran oo ilmahaaga yar tintooda haddii khafiif ay tahay ama midabka tinta ay soo noqonin ama tintooda ay bixin, routino ama jadwalaa u sameynaa caruurta. Videona waa kasoo sameynaa, qofkana waa u sameynaa markuu productigeena iibsado. Tali tusaale iyo alaab waxtar leh intaba noogu imaada. Waxay kale MBZ Organic Product kaa xaqabtireysaa agabka timaha, muhiim u yahay, waxyaabaha ka qayb qaata waaye timaha inay baxaan. Haddii uu ahaa lahaa steenkii habeenkii lagu seexanayo, shukmaankii madaxaada markaa soo dhaqdid aa ku tirtiranaysid mar walba insha Allah, scalpkaaga inaa nadiifisid markaa dhaqaysid muhiim ku yahay. Tinta 90% inay baxdo. Massageka Soomaali badanaa ma fahansano massageka wax weyn oo ka qaataa tinta in la masaajeeyo. Ayagoo kala duwanaa heleysaa massageka, asigoo koronto eh, asigoo gacanta eh, intaba insha Allah waa naga heleysaa. Marka insha Allah inaa muuqaalkan ka heli doontiina rajeynaya insha Allah. Team MBZ insha Allah ismuujiya. Waa mahadsantihiin macaamiisheena sharafta leh meel walba aad joogtaan. Muuqaalkan Team MBZ waxay ugu talagashay macaamiisheeda sharafta leh inay mar walba insha Allah MBZ waxay iibiso in badan waa ogtihiin, inta noogu cusubna insha Allah inay fahantaa rajeynaya. Mar walba insha Allah inaan fahanteena rajeynaya videogan ka ciilbax product ya maasha Allah tabaaraka raxmaan oo faceka ah oo dabiici ah oo natural ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mar walba insha Allah kuu muhiim inaa ogaatid, waxaa helaysaa fitamiin kugu haboon jirkaaga lagu siin doonaa tiishana joogto xarunta. Marka insha Allah scrubkaasna ku dha lagama sheekey karo. Umul hadaa tahay, hadaa aroostaa, waa ciiltire. Saliidaana ilmahada cabur haday qabaan, haday hurdeynin, haday mar walba ooyaan, hergab haduu ka bixin, waa uu masaajeynaysaa. Taysiiraa la dhahaa, maasha Allah. In badan macaamiisheen saaid ay u jecel yihiin. Waa saliidda ugu maarmi lahayd sharoobo qalajiye 4 saac ilmaha in la siiyo uma wanaagsano. Marka insha Allah asxaabteena quruxda badan, muuqaalkan qaas wuxuu u yahay Team MBZ Organic Products. MBZ Organic Products waxaa ka heleysaa daryeelka timaha iyo maqaarka, nutritionkii, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Shaqadeena waa intaas. Ilaaha nala garab galo, howl adagaa haynaa. Idinkana insha Allah mar walba sida qurux badan noogu soo duceysaan waa idinka mahad celinayaa. Mar walba waxaa soo gudbinaa videoada ugu muhiimsan oo dadka way ka faa'iidi karaan aan is leenahay. Wax walba ahaynano si mid midna waa usoo sharaxnaa, anagoo routino isticmaalayna waa niisoo gudbinaa. Mar walba insha Allah sida ugu fudud aa wax ku fahmi kartiin waa niigu fahansiinaa. Tali tusaalo iyo alaab waxtar leh intaba noogu kaalaya. Tintaada hadday khafiif tahay yaa ama magacaa la baxdaa ku dhahay tinteyda maba baxdabo, waxaa helaysaa serumyo kaala arag eh.
Oo muddo yar tintaada isbedel muuqdo aa ku arki doontid biidnaahi alkariim. Alaabta productiga MBZ Organic Products soo tijaabi laguma dhahaayo, laakiin isticmaal, result qurux badan aa heli doontaa biidnillaahi alkariim. Marka waa mahadsantihiin. Muuqaalkan like fara badan inaad saartaa rajeynayaa, aa ii share gareysay. Halkan ugu wac qof walbo caqabad ka haysa timihiisa, qof walbo skinkiisa ku wareersan iyo qof walbo jecel nafaqada jirkiisa inuu ogaado. Jirkaaga aa la socotid mar walbo, timahaaga ay caafimaad qabaan, si qurux badan ay kugu baxaan, skinkaaga skin qurux badan oo ku noqdo, mar walba muhiim ay ku tahay insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.